Naf waxaa igu jirta dhinac Ilaahay ka nool, naf dhinac Ilaahay ka nool baa igu jirta. Runtaa idiin sheegaya, ani dhowr gooran isdhiibay oon dhahay salaam, tan waa tii kuugu dambeysay. Bal ka hor adoo tahriiba oon waxba haysan oo gaajaba ku haysoo rafaadsan, hadduu daacuun kugu dhaco, daacuun, bal ka waran gaarigaa saarneed haddaad kaga dhacdid meel duur oo cidla qab oo gaarigii kaa taga habeennimo, wax tol oo hataa ku sheegaya male. Gaarigiiba keligiiya saaran, wax Soomaali ah kor baan ka saarnaa, loori waaba ka dhacay, bacaad baan kaga dhacay, waa iga tegey. Bal ka waran, ka waran daacuun hadduu kugu dhaco, nafta baraq aada suuxdidba oo lagu qaado isbitaal, lagu geeyo, lagu dooyo, aad soo toostay after 2 days or after 2 days, 3 days oo kale nafta kugu soo noqoto, adoo nastay oo biyo badan lagugu suray. Saan u socdaan waxaan dhex galay laba ciidanoo dagaalaya, zub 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 isku haya. Bal may xabadda bilaabaan intaana soo gaarin. Saa u socota adi xabad layma bilaabata, aad garanaynin meel ay ka imaatay. Waa Afrikadan la isku dagaalaya, laba ciidanoo yaa isku ballamiyey ma ogi. Markay arkeen lay xabad isku bilaabeen, meelaan u cararan garan wayn, beerkan dhulka saaray. Qolaa la jabiyoo carartay, kuwii dhulka qabsada ay qabteen. Adiga goob dagaala lagugu qabta, dadkii isma af garanaysaan, keligaa waayo. Goob dagaal aa lagugu qabtay, adiga dadkaan isdagaalaya ma garanaynin, waad lugeynayso. Markay ku arkeen adi xabaddii meeshii bay ka bilaabatay. Kuwii carareenna ma garanaysa, kuwan ku haystana ma garanaysa, kuwan ma dowladdiiba, mucaaradka, ma mucaaradkiiba? Afka ay ku hadlayaan ta af la garanaya ma ka hor aad eeleysaan. Naftaan dhowr goora laga samray oo la isdhiibay oo la isyaasiimay. Yaasiinka biniya u akri, bismillahi raxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan xakim, ilaahu rabbi raxmaan. Waa isdhiibaysa siyaasiin adiga, my friend. Waxa aan soo aragna haddaan buuga ka qorno oon filimo ka hagaajino, filimo aada u macaanay noqonayaan. Buug waxay noqonayaan hataa qofka uu shaqada iyo meesha uu joogo uu iloobaya markuu buuggaa qabsado. Time baa ulanahay wixii ku qoran iyo finance, financial baan ulanahay and timena waa ulanahay, because dad xamaarataan nahay annaga. Intaan fariisana buug ma qori karno. You need source of income markaad buug qoraysid. Laakiin waa qori doonaa insha Allah waxaasoo dhan buugaag iyo weliba filimo laga hagaajiyaan ka sameyna, because this thing in la dhaafa ma ah. I have to leave a record, my friend.
Ninkan Jiheeye loo yaqaano waa nin horta balaayo oo dhan horta ay kulansatay. Waa nin markaad fiiris aad is leedahay waa qaxar ka soo daal. Weligii isagoo baraare iyo barwaaqe iyo ka sheekeynayo nolol, yacni waxaa weeye maanta la yidhaahdo maasha Allah, hal mar buu wuxuu soo maray nolol, yacni waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu kaga xamdiyey maba arkaysid. Mar walbood aragto wuxuu ka sheekeynayaa nolol khasaare joogto ah, nolol yacni waxaa weeye isaga dhanbo dhibaato un dhexda uu kaga jiray. Waa ninka keliya ee baraha bulshada isticmaalo ee haddana ummadda Soomaaliyeed meelo badan ay kaga cibro qaataan waay. Waa nin aniga markaan fiiri aan idhi, war ninka waa jakatoor caadi ah. Jakatoor mataqaana adi? Yani kiyaaba Ingiriis waxay Soomaalida u yaqaanaan. Meel walbo dhaca, yani dhankaad u kacdabo asaga waxaa weye qisadiis meel bay kasoo gelaysaa, noloshiis meel bay kasoo taabanaysaa. Calaa kulli xaal, waryaan kugu daalinin. Jiheeye horto haddii uu ka roonaan lahaa caayadii caraatanka uu hablaha Soomaaliyeed caayayo iyo aflagaadeynta kuwa isaga dhaleen ee hooyadii ay kamid tahay, habaryaashii ku jiraan, eedayaashii ku jiraan, iyo sidoo kale kuwa yani waxaa weeye isaga yani mar usoo dhexeen oo xaasaskii iyo kuwa ay ku jiraan iyo walaaladihii kuwa gabdhaha ay ku jiraan.
Hadduu cayda caraatanka ka daan lahaa, Jiheeye wuxuu noqon lahaa nin akhlaaqiyaadkiisa la wada jeclaado, nin lagu daydo, nin yani sheekooyinkiisa la xiiseeyo. Laakiin balaayo waxay ka dhacday, afkii wuxuu ka yahay, yani afkii waa wasaqaysan, huuro socoto asaga dhanba, maanta oo dhanba huuro musoo socoto furan. Markaa aragto yani baasha abeesadii maxay ahayd markay qof bini aadam aragto, yani candhuufta ku seeraysa camal, maska kubrahan dheh, yani candhuufta seeri jira camal. Jiheeye hadda waxaan arkaya qolyo Soomaaliyeed oo yani kolley inay kamban yihiin aan u malayn, oo yani waxaa weeye buwaag qoraan, oo Jiheeye si hoos ula xiriirina arkaya muuqaalkan markuu soo dhigay kadib, oo weliba u ballan qaadeen Jiheeye inay Canada intay ugu tagayaan, weliba Maraykanka dhankaas ay usii socdaan, ay doonayaan inay buwaag kusoo bandhigaan. Sidoo kale yani asaga sheekadiisan inay ka dhuuxaan inay rabaan, oo weliba yani waxaa weeye ay u sameeyaan ciwaan sheekadiisa ku saabsan, buwaag, dhowr buug, qisooyinka noloshiisa, maadaama uu yahay nin dhinacyo badan sheekooyin muxuu ahay noloshiisa ay taabanayso, yani buwaag fara badan yani in laga qoraa. Jiheeye waxaan arkay arrinta ayada inuu aqbalay, weliba uu yidhi waa diyaar, maadaama isaga hadda uu leeyahay waxaan laasanahay dhaqaalo aan wax yani waxaa weye buwaag ku qoro, dhaqaalaa loo baahan yahay, maalgelin baa loo baahan yahay, yani anoo dhan waxaa nin iska xoogsado ah, ma awoodi maanta inaan meel intaa fadhiisto irbuug baan qorayaa, cid ii shaqaynayso waxaa cun la isiinays ma lagu taagay macnaha. Laakiin dhalinyaraa u ballan qaaday. Calaa kulli xaal, Jiheeye intaa in ka badan ballanqaadiyo wuu heli lahaa, wuu nafisi lahaa. Jiheeye maalin walba wuxuu dhaha aniga waa istikfaarsadaa, waxaan ku badbaaday istikfaarta waaye, yani waxaa weye qur-aankaa ku badbaadaa, waxyaabuu sheegaa. Laakiin Jiheeye hal mar muxuu isku weydiin waaya su-aal ah: war caraatankani cayda aad gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan, waalidiintaada, hooyada ay ku jirto, walaalada ay ku jiraan, aad caayaysa ka daa? Hal mar ismuuna weydiin weligii. Midda kale, cuqubada haysato waxaa laga yaabaa tii bini aadamka inay tahaybo, cuqubada haysata isha bini aadamka inay tahay. Waxaa arkaysaa gabdho masaakiin ah baraha bulshada ku jiraan, hooyooyin ah weliba, oo ilmihii ay dhaleen ay daawanayaan, asagoo cayna arkaysaa, shuguwe isagoo ku hay. Calaa kulli xaal, Jiheeye sheekadiisa mar dhow waxaad yani waxaa weeye yani ka aqrisan doontaa ayadoo yani waxaa weeye qaab yani buug ahaan loo daawacay, oo weliba intaad qaadato goobaha maqaaxida ishaah intaad tagto, waxaa weye halkaa iyada ah aad ku aqrisan doonto, meelaha kafeteriyada aad la tegi doonto. Laakiin Jiheeye sheekadiisii waa la xiiseen lahaa, shaksiyadiis waa la xiiseen lahaa. Nin wuxuu noqon lahaa lagu casuumo xafladaha qaar, meelaha qaar markuu yani waxaa weye la gaaro, nin la yidhahdo haye Jiheeye soo dhawow, maanta maxaa yani waxaa weye bulshada dardaaran ood siinaysaa, dhalinyarada maxaad usoo jeedin? Nin yani wuxuu noqon lahaa tali iyo tusaale laga qaato, nin wuxuu noqon lahaa bulshada hormuud u ah. Laakiin goormuu noqonayaa? Waa mar waxa weye noloshii uu ka dhacay, khasaare iyo gablan uu ku dhacay isaga dhanbu, yani noloshiisoo dhanbu waa nolol yani waxaa weeye aad is leedahay waxay kusoo koobatay in la caaya dumarka Soomaaliyeed. Jiheeye waa la dhegeysan lahaa. Jiheeye waa nin rag ah, waa boqolow, cid diidan ma laha. Laakiin boqolownimadiisa iyo kartidii iyo raganimadii wuxuu kala dul dhacay foodley oo weliba qaarkood maanta la qabo, oo waxaa weeye asaga ka yara uu dhali karo, inuu maanta intuu usoo fadhiisto uu caaya, caraatani caay kala duldhacaa. War caayadaas ninka waxaan dhihi lahaa aniga reer uu ka dhashay, war caayadaa ninka intaad qabataan qeybta cayda softwareka cayda waxaa weye ka dhaliil garee ninkaas, ayada dhan waxaad formaat ka dhaha, ilaan si kaloo la yeeli kara ma laha. Nin la tirsanayo wey gabdho, war xageen ku aragnay adeero macaan oo nin gabdho la tirsanayo, haddana kaaga sheekeynaya taariikh nololeed iyo yani waxaa weeye nolosha wax yani qeyb kamid a waxaa weeye muxuu ahay tali tusaale kaa siina? Xagee lagu arko waxaas? Yaa qaadan waxaas? War ninka waa nin waalan, ka soco maan dhihi. Ani adiga muuqaaladiisa inta soo saaraya nin waalan baa waxaa weye ka soo qaadaa, sababtoo asagaa iska dhiga booskaas, asagaa isgeeyey. Qof walbaba meeshuu isdhigo ayaa macnaha waxaa weye la dhigayaa. Soomaalida waxay tirahdaa ri walbaba mislax walbaba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Yani waxaa weeye sideedaba qofka inuu asaga iskaraameeyo, isdarajiyay ku wanaagsan tahay. Karaamaduna waxay ka bilaabataa xusnul khuluqa, waa waxyaabaha jannada lagu galayna kamid tahay. Calaa kulli xaal, Jiheeye iyo sheekadiisoo dhammaystiran wixii kasoo kordho waan kula socodsiin doonaa. Dhalinyarada sidoo kale arrinta ayada ku dhawaaqeen dib baan kala wadaagi doonaa. Muuqaalka hadda intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.